Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani, Allahaasoo aan go'aankiisa iyo awooddiisa iyo ogolaashihiisa aan ku hadlayno, bini aadan naga dhigay saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan. Marka hore waxaan bogaadinayaa guusha uu gaaray iyo dulmigii la dulmiyey Korneyl Maxamed Aadan Koofi, kaasoo aan ogaa shakhsiyaddiisa, waxqabadkiisa, dadaalkiisa iyo waraciisa iyo haddii Ilaahay ku reeyay kartidiisa iyo qiimihii uu lahaa, kaasoo la dulmiyey muddo 2 sano ah, sharafkiisii, sumcaddiisii iyo dhiiggiisii intaba la bannaystay, ay isugu tageen dhiig miirato aad u liidata oo dhaqan xun. Koofi wuxuu ahaa musharax u taagan xilka qabashada maamul goboleedka Galmudug. Wuxuu ahaa nin headquarterka ugu weyn ka dhisay xilligii uu joogay immigrationka. Wuxuu ahaa ninkii dhagax dhigay immigrationka Kaydarka. Wuxuu ahaa ninkii dhagax dhigay immigrationka Dhuusamareeb ee Galmudug. Wuxuu ahaa ninkii dhagax dhigay immigrationka Galdogob xaggaas haddii Etoobiya. Wuxuu ahaa ninka Soomaaliya immigration meel kastoo lagey kara geeyey ilaa Doolow. Wuxuu ahaa qof shakhsiyaddiisu ay heer sare tahay, waxbartay. Waxaa loo garaacayey, loo mayd garaacayey, loo dhibaataynayey in Koofi laga bix in dowladnimada in la isku dhibaatayn karo. Dadkaygu weli ma fahmin, ahlu manxiis weli ma fahmin. Sidoo kale waxaan halkan ka bogaadinayaa kuwa aan wejiga marada saaran, sida Faarax Suuriya, indhaha kabad ma saarteene, kuwa aan indhaha kabadda saaran ee garab istaagga u sameeyey. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, mahadsanidiin. Kuwa dhuuntay ee doqonta ahaa ee haddii Ilaahay ku ran yahay aan waxba garanin oo calwasaadka iyo alalaaska ku filana, waxaan rabaa inaan dhaho gunay raad weyn, gunay raad weyn, gunay raad weyn. Anugu waan ogaa in Koofi la dulmiyey, waan ogaa in laga gardaran yahay, waan ogaa inuusan xoolo qabin, waan ogaa in haddii Ilaahay ku roon yahay maxkamadda walaalaha Abgaal ay doonayeen ayagu keliya ay haystaan oo beesha khaaska ah inay nagu baroweeyaan, nagu budeeyaan, sumcaddannadana ku baabi'iyaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, maxkamad hal beela, madaxweyne hal go'aan leh, dowlad hal qoysa nama qaado, mana qaadi doonto. Koofi waa nin adag ayuu ahaa, dhaawiciisa saaka waa sitaa, Ilaahay baa mahadle. Waxaan rabaa inaan dhaho marka koowaad, Koofiyow, wax waa baratay, dad waa baratay, kugu filan dad waa baratay. Xamar iyo Soomaaliya meel kastood istaagto gacantaa lagaa dhunka jiray, way ku daba yaaci jireen, way kaa carareen kuwii ku daba yaaci jiray, qaara kugu digtay. Dadku doqon bay u badan yihiin, dadku indha kugaraliyaalay u badan yihiin. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, wixii oday ahaa, wixii akhyaar ahaa, wixii nabadoon ahaa ee Koofisha macnaha waagow dhaqnaa u sabci jiray, markii uu liitana ka cararay, gunay raad weyn, gunay raad weyn, gunay raad weyn. Doqontu afka xaab xanay ku wadaa, markay soo socotana xaab, xooluhuna xaabay ku wataan. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa la waayey gobonnimadii baa dhuntay, gobonnimadii baa dhuntay. Gobonnimadu waa marag fur. Waa inaad dhihi kartid qabiil iyo ummad aan marag furi karin waa gumoobeen, waa gumoobeen, waa gumoobeen. Bal Ilaaha idinku dhaarshaye, qabiil aan mafaro Faarax ii kaadi, qabiil aan marag furi karin, qabiil aan dhihi karin hebel waa laga gardaran yahay, qabiil aan dhihi karin hebel waxaa ma qabtaan, qabiil isdhiibay oo bahdilmay oo dulloobay oo ahlu sharafkooda hortooda lagu gowracanayo ee haddana nasab sheeganaya. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, war war war, haddii Ilaahay ku leeyahay, raganimadu waa in yaroo lays adkeeyo. War raganimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. War dulmiga in la diido waa qayb gobonnimada ka mida. Waxaan rabaa inaan dhaho, Koofiyo, waa ku dayaceen, way ku dulmiyeen, way ku takooreen, moral torture ay kugu sameeyeen, sharafkaagii iyo dhiiggaagii iyo cirdigaagii ayay bannaysteen. Ilaahay baa kaa bixiyey, Ilaahay baa kaa bixiyey, Ilaahay baa mahadle. Laa ilaaha ila Allaahu waxdah, sadaqa wacdah, wa nasara cabdah, wa nasara cabdah, wa nasara cabdah.
Wa acaza junda wahazama alaxzaaba waxdah. Ilaahay keligiis ayaa ku gargaaray, Ilaahay keligiis ayaa ku ceeb asturay, Ilaahay keligiis ayaa dulmiga kaa qabtay. Ilaahay baa kufuduuna kor u qaada. Narfacu darajaatu man nashaa wa fowqa kulla dii cilmin caliim. Ilaahay Nebi Yuusuf oo la dulmiyey oo la xiray oo god lagu riday ka bixiyey ayaa adigana ku bixiyey. Koofiyow, ninbaa gebyo wuxuu yidhi: "Gabeerowdayey Xasanow, heri jiraa nimanka kaa gaaray." Waa Cismaan Cate la yidhaah la soo qabto ayaa niman Saleebaan oo qabiilka heri jira la yidhaahdo Saleebaana waxay dhaheen: "Annagu kuma raacsanin Cismaan Cate in la soo qabto." Waxaa afaray tiriyey, Allaha u naxariistee, Bacadle. Wuxuu yidhi: "Gabayrowdayey, heri jiraa nimanka kaa gaaray, waa gabayrowday ee heri jiraa nimanka kaa gaaray." Sidaa awgeed wuxuu ka waday inuu dhiirigelin siiyo ee Cismaan cid waardiyeysato waa lahaa. Haa, waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, maantay waxaan rabaa bal u fiirsada. Shalay Koofiyaa la eeganayey, maantay qole Habargidiraha waxay ku qanacday gabar calaacashay oo tawaawacday oo walaalkeed lagu dilay dabdamiska in la yidhaahdo kicin bay waday. Maanta kuwaa ku qanacsan. Kuwii shalay gabayro ku marag furayey ayaa shalay Koofi ku markhaati furayey, shalay gabadhaa ku marag furaya, maantay birina Xasan Sheekh Maxamuud ay ku marag furayaan. Waa indha ku garaadlayaal, waa munaafiqiin. Waa laa ilaa haaulaa walaa haa'ilaa, mudabdabiina bayna daalika. Kuwaa doqonta waxaan rabaa inaan dhaho: Koofiyow, ina adeerow, aniga intii tabartay ah madfacna ma haysan, qoryo ma haysan, haddii Ilaahay kuu rooyahay wax iima diyaarsanayn, waa iga jajabneed, laakiin intii tabartay ah kelmadda la yidhaahdo Jamaal Koofiyo u xanaaqsan yahay, Jamaal Koofi dartiisuu u dagaalamayaa, beerka iga qabatay, beerka waa iga badatay. Waxay dhahaya niman cayra, waxay dhahaya kuwa ayaallaa, waxay dhahaya kuwa Habargidira, waxay dhahaya kuwa Abgaala, waxay dhahaya kuwa kale. Waxaan ku idhi, haddii la dulminayo oo been lagu haysto oo sharafkiisa iyo waxbarashadiisa lagu haysto, inaan garab istaago maxaa diidaya? Dadka maanta waxay u bateen xaggee loo badan yahay, xaggee loo badan yahay? Dadka maanta waxay u bateen yaa loo marag furayaa. Dadka maanta waxay u bateen yaa dhaqaala haysta. Dadka maanta waxay u bateen kumaan wax haysta aan wax ka qaadanne. Dadku maanta waxay u bateen hambalyada iyo dadka guulaysta inay u sabciyaan. Dadku maanta waxay u bateen inay ninka guulaysta u sabciyaan. Hebel ma guulaysta, haa, ha loo sabciyo. Hambalyo nimaysan aqoon, nin kastoo aysan aqoon oo guulaysta waa loo hambalyaynayaa. Maxaa loo magacaabay wasiirka fitinaariyada iyo jinekolojiyada? Saacab eedadiisaa ila dhalatay, gabarow saaxiib la ahaan jiraanahay. Hebel waxa waaye waa la tooganaya, waa la kala cararaya. Bismillaahi raxmaan, cawralay cago, cawralay cago. Dhaqanka gobta ma aha, dhaqanka nasabka ma aha, dhaqanka waddamada u soo qaxayna Yurub iyo reer galbeedka ma ahan, dhaqanka ummaddii wanaagsaneed ee muslimiinta ma aha. Dhaqanka muslimku wuxuu yahay in la garab istaago qofka la dulmiyo, inaan loo camirin tujaarta. Nebi lama soo dirin ilaa kuwa masaakiinta iyo kuwa la dulmiyo garab istaagi jiray. Nebi lama soo dirin. Ma jiro qof wanaag sheegan kara kaas oo haddii Ilaahay ku reeya masaakiinta u daran. Indha ku garaadluhu waxuu arkaa waa guri weyn, waa gaari weyn, waa gabarh qurxoon, waa taangi, waxaasuu arkaa. Indha ku garaadluhu waxuu arkaa gabadha madaxweynaha dhalay, laakiin ma garto walaashiis gabaray dhashay oo baahanoo ag joogto, waxba ma siiyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo from Saruur Madarkicis. Aadaa u mahadsan tahay from Saruur Madarkicis. Brograamkiinaan soo wadaa adinkoo xuquuqdii nin la waayey, dowladda waxba ka waayey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaal, ninka headquarterkaas dhisay, ee laba headquarter ka dhisay Muqdisho, ee headquarter ka dhisay Dhuusamareeb, ee xuduuddii Farmaajo jooga awooday in degaankii ku habboonaa u geeyo. Gob baad ahayd Koofiyow, gudi rifayso, Ilaahayse waa kaa kiciyey. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, waxaa idinka hor muuqda keliya ha fiirinina, waxa muuqda mooye aadaan meelka dheer arage. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, manxiis ayaa ishaa noo yeelay. Walaalayaal, maxkamad nin leeyahay ishaa noo yeeshay. Walaalayaal, waxaa maantay jooga magaalada Muqdisho oo xilka ka haya gobolka Banaadir islaantii kacdoonka dadkanaga faduusheedii samaysay ayaa madax ah oo lacagta u badan bixinaysa, ayadaa Sihaam Tahliil iyo xiraysa. Haddana gabadhii la dhihi jiray Sacdiye Kelmudug waa ina baarqab. Walaalayaal, waa nala gumeeyey. Mar labaadaan ku soo celinayaa, Abgaalow jarta, Abgaalow, Habargidir dulmiga aa ka gasheen dowladnimada idinkugu sababa. Dadkayga waa dullaysateen. Mar labaadaan ku soo celinaa, qof kastoo Habargidir oo dhibsanaya waxaa laga rabaa inuu ka jawaabo waxa ina Baarqab ay bannaanka u taagan tahay gabadhii walaalkeed la dilo oo isana loo xiray, waxa Sacdiyey Galmudug iyo Sihaamta Haliil loo xiray, islaantii buuqa kicisana ay mushaari u tahay ku raaxaysanayso. Waxa kala sarraynta keenay ayaan kaaga baahanahay. Looma baahna sheekada beenta oo Habargidir. War Habargidir taariikh fiicanay leedahay, career fiicanay leedahay, geesinimay leedahay, cid la tartami karta male. 100 guulooday gaareen, 100 dagaalay ku guulaysteen, 100 arrinay sameeyeen, laakiin manxiisaa dilay, manxiis. Waxaan rabaa qofka Habargidirta inaa u sheego, qof taariikh kuula tartami kara lama arko. Historyga Soomaaliya ugu fiicanaad leedahay. Ceel Buuraad ka soo waday walaalaheen Daarood, Etoobiyaa geysay. Halkaanaad ka waday ceelka Gujaale, waa ceelkii Daarood ku tartami jireen, meergurow ku yaallaa. Gaba yar oo tacbaana oo niman Abgaalo hadda soo maqleen, garkoon xiiro guudkoon dabagabarnima i eg. War ninkan aan iska dhicin, haddii kale waa idinka taga. Nin lahu ahaa, nin cayra oo Xaradheere jooga u ahaa. Ninka aan iska dhicinno, haddii kale gosha webiga geedaha ku yaal inaan galaa i eg. Waana ka soo tegey. Ifka xaalna shambu nimanka iskale ninka dhalay waaye. Jawhar buuna yimid, tolkiisa u calaadinaya, lagama adkaan. Waana guulaysteen, waana dileen, waana ka adkaadeen. Soomaaliya qof history iyo career ku gaara career Habargidir ma jirto. Laakiin xilliga aan joogno fahamka dowladeed si qaladaan u fahmnay. Middaan ka hadlaa waa middaas. Waa ciidantahay magaalada Muqdisho, laba degmaad maraysaa, boqolaal kun oo wiil oo shabeelkaad shala aragteen oo watay ayaan leenahay. Markaasaa Mahad Salaad oo walaalkeeya intaas Sheekh soo istago wuxuu leeyahay, saaxiibkeyga waa iska tago hayaa, wixii naga dhintay aaway? Hotel Afrik maxaa ku yeelatay? Maxaa Hotel Afrik ku yeelatay, Bahdow? 200oo dabaq oo aad leedihiin reer Ilma Cali Salaad iyo reer Maxamuud Salaad, sidee ku yeelateen? Shabeelaa sabab u ahaa iyo wiilashii tooxtooxnaa ee Habargidir ee Xamar ku dhintay. Mana aadan garanin, mana aadan garan, Mahdow. Inaan ku cayo ma doonayo, walaalow. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan u soo galay inaan idiin sheego, Koofiyow walaalow, doqona dadkii u badatay. Maskaxdaada iyo jirkaaga iyo caafimaadkaaga in la baabayaa la rabay. Dembiyay kaa galeen. Waxaad astaaheshaa madaxweynaha Galmudug, waxaadna noqon doontaa madaxweynaha Soomaaliyeed, insha Allahu, insha Allah waad noqon doontaa madaxweynaha Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay in maantay warkii aan sheegayay uu run ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa gabdhaha ila taageeray oo ay ka mid tahay walaashay Wacan Xaaji, gabadha Sacadii reer Hilowle. Waxaan sidoo kale ammaanayaa dhallinyaradii, dadkii yaraa ee Habargidir ee uu garab istaagay. Waa view shan lix qof waay. Wacan Xaaji waa ka salaamaya halkan. Nin kaloo saaxiibkayga magaciisa ma sheegaayo, ha sheegin uu yidhi, asna waa nin kaloo Habargidir oo Sacada. Waan ammaanayaa. Waxaan ammaanayaa laba wiil oo cayra, waan ammaanayaa. Gadaal dambaba iska jabeene. Waxaan ammaanayaa odayaalkii garab istaagay, waan ammaanayaa. Waxaan dhaleecaynayaa hadduu ugaas cayr lahaa iyo haddii nabadoon kale cayr lahaa inay ka aamuseen. Waxaan dhaliilayaa walaalaha Saleebaan inay ka aamuseen. Waxaan dhaliilayaa walaalaha haddii Ilaahay ku roon yahay Saruur oo dhibban, waxba kama sheegayo. Waxaan dhaliilayaa Habargidir guddiga ay lahaayeen ee la doortay iyo guddi kastoo Habargidir ay lahayd inay ka aamuseen. Waxaan dhaliilayaa kuwii dabla ciidii dayacay inay asaga dayaceen. Waxaan dhaliilayaa manxiisyadii na keenay iyo xildhibaanadii istubaradda ahaa ee noo joogay. Waxaan hambalyaynayaa maantay oo maalin farxad ah. Waxaan leenahay waa maalin, waxaan leeyahay waa ciid ayaanla maanta, carafka iyo udgoonka maantay aan ku caafimaadna maantay. Waa ciide, ciide maanta, haloo ciyaara maanta. Waa ciide, ciide maanta, haloo ciyaara maanta.